Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xuskiisii, Oktoobarna waa 1. Dhegeyste, cajladan anigoo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ah, cajladan waa cajladii 12aad oo aan bedelay kadib markay soo baxeen gabayo cusub. Cajladii 12aad gabayadayda silsiladda ah weeye, waana boggii 23aad. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo gabaga ugu horreeyay aan maanta ku duubayaana uu noqon doono, haddii Eebba idmo, tixda magaceeda la yidhaahdo Taama Baran Weyde. Tixdaasi waxay ku saabsan tahay Khaliijka kadib markii qulquladii ka dhacday oo Ciraaq qabsatay Kuwait, ayaa ninkii Sacuudiga la oran jiray fal xun sameeyey oo waddankii muqadiska ahaa ee barakaysnaa wuxuu keenay gaalo iyo Maraykan iyo Yuhuud, iyadoo aan cidina u soo socon. Arrimahaas iyo dulimka uu islaamka ku hayo ninkaas Sacuudiga leeyahay ayay ku saabsan tahay, sida muslimku ugu agbaktiyey gaalana uu u siinayo xoolihiisa. Wuxuu yidhi, waxay soo baxday tixdu 23kii Ogost 1990-ka. Wuxuu yidhi: biyihii Khaliijka iyo nimcadii badatay ee fuurtay, dahabkii iyo batroolkii sidii webi butaacayey, badihii Carbeed waxaa habsaday baarqab xoog badan. Nimankii khamiisyada badnaa waanu baqayaaye, niyad bira hadday leeyihiin Yurub ma boobteene, iyagaa isbaday inuu kabcada baaniyaal dego. Muslim ku agbaktiyey dollarkoo baanankii jebiyey, maantuu ha buuxee u yahay baylaha gaalada eh. Bil habeen ka mida wixii khamaar lagaga boolaystay, boqolaal gubaan cuni lahayn mana basaasneene. Intuu berisamaadyada ku jiray baahi baan qabay, Sacuudoo burbura oo hub culus laysku baabi'iyo maxaan uga baroortaa, nafsigii baa ku soo baxay. Orgigaygii buuraa, wankii gaadabalaxoobay, goolkii bislaadiiyo ratigii kuusbaruuroobay, markabkii ambuuxshaba wuxuu beeca uga laabtay ee xoolahaygii badnaa baqalyaduu siiyey, beeshaa saboolkaa inay baaba'duu rabaye, beesadii uu noo diiday iyo lacagtii uu biirshay kama soo baxdee, waxay dhex taal gawse baadariye. Bamko kugu qarxiya waan jeclaa naar butaacdabe, buunkii qiyaamaha afuuf baarigii sideeye, shacabkoo aan baabi'in, dadkoo bilicsan oo jooga, boqortooyadaadoo duntaan ciil ka bixilaaye. Anigoo barwaaqiya nimciya baraka ii taallo oo deeqda Eebbaa baxshee buriya dheeraad leh, oon kuuna baahnayn, xilligu wa isbeddelayaaye, la arkee inaan baratano kaana. Haddaanse kugu baraarugay markii reenku ii baxaye, boqshad maran haddaan kuugu rida buuryo isbahardaadintaadaan u qabay boqol jir taag weyne, boqshad maran haddaan kuugu rido buuryo macaluushay, isha biriqsigeedaad hantida iiga baqan layde. Barwaaqiya markii uu ku jiro nabad kubaashaalka, ruuxaan abaal buuran dhigan looma soo baxae, balaayadu markay foolatee bixisa kuu heesto.
Shimaha nin raga waa ku ceeb inuu baroortaaye. Caqli baradha lagu naaxiyiye kamanka buurbuuran. Garaadkii baktiyey tala abwaan lagu biskayn waaye. Baaruud daqiiqdiya wadkii beeshayada laayey. Boog qura adoo ii dhayaan uga biskoon laaye. Haddii barafku weeraro adoo beerku ku ag yaallo, bir qabowga kugu kaalisaan ku ag bariin laaye. Boomaatada jidhkaagoo gubtaad uga baqayshaaye. Xilliyadu markay kaa ba'shaan bilicda maamuuska, basbaas iyo sun baan kuu eehay bishaaraysan. Cuquubada bikrada iyo gabdhaha beydka lagu ooday iyo niman baraafuun marsada beel qabtaan jirine, haddii aana ka biqin oo kabcada baraka dhowraynin, nukliyeerka kugu soo baxsada kaama bixiyeene. Bowdada markii aan ka jabay bixidiyo ruugga, badbaadiya marnaba kaama helin erayo baaneede. Bahnimihiyo mabdu'u waa jacayl laysku biirsado eh. Bad adoo ku caariyey inaan xoog yar kugu beelo, waxaa iiga khayr badan inaan kugu baktiiyaaye. Inaan kuu balaahubo markii buunku kugu yeedho, carabkaygu taa uma buko wuu ka baqayaaye. Anigaba colaad barartay baa barada ii taale. Beernugaylkii waan kala tagnee buul cabsila seexo. Bugcadaha aad joogtiyo jiddiya beydka xarameynka, buuraha qurayshtii lahayd waad ka buriseene. Yaman labada baallood dhulkaad boobtay baa maqane. Ninkii Boqor Xuseen dhacay inuu boogo kala taabto uma ay bannaanee wuxuu doonayaa badane. Hadba kii u soo baxaa xinbay ku hardiboobaane. Geesiga biriirliya nin raga ma ay badbaadshaane. Ku bilaabay Saadaam inay bele u loogaane. Haddii uu bah leeyahay kufrigu uma bareereene. Buush iyo marnaba Taajar iyo cadowma baaneene. Xigmad beelayaashaa u kaday kuu burburin laaye. Xigmad beelayaashaa u kaday kuu burburin laaye. Burji iyo inuu uga adkaan bariya Yaasiinka, bisinkana Ilaah guul ku siintaa ma baran weyde. Ballanqaadka Eebbaa ka adaashaa u kaday kuu burburin laaye. Burji iyo inuu uga adkaan bariya Yaasiinka, bisinkana Ilaah guul ku siintaa ma baran weyde. Ballanqaadka Eebbaa ka adag xoog kastoo badane. Sawaariikhda boodiya markuu bam iyo qiiq tuuro, baroon iyo markuu beebe iyo taangi badan yaasho, markuu kaydka soo wada baxshee soo bandhiga xoogga, badhamada gantaalaha markuu siiyo amar buuxa, boqorrada Carbeed inay ku lumitaa ma baran weyde. Badroolladu markay kaa gubtaan baranka ceegaaga, daaraha bidhaanta le markii boorka lagu seexsho, markii ubaxu kama soo baxee beerti kaa gubato, berritaad is leedahay dhitaad u baxsan doontaaye. Bangiyada ku yaal Washington lacagtii kuu buuxday in Maraykan baad kaaga cuni taa ma baran weyde. Balaayada ninkii jecel Ilaah waa ku bixiyaaye. Badbaadadii iyo nabaddaa ka roon baaqa geerida eh. Shisheeyaha aad soo buuxisee keentay baradaada, inaad ciiddi bixiso haddeer gacan bannaan joogto ood baaba'aagii martiday taa ma baran weyde. Bari dhexe markaad Buush ku tiri ugu nagow baaqi, eed baawarkii reer galbeed tiri la baaweysta, burjigii karaamada Carbeed waa u baaba'aye. Waa taa Israa'iil baxdee baalka loo suraye. Bidcadaad ahayd waxa ka daran baadaraa yimide, caro Eebbahay beega taye taa ma baran weyde. Tixda beydka ii haray allaan ku baryi doonaaye. Baqalkii maroodiga watee xoogga badan sheegtay, waagii Abraha looga baqay daarta barakaysan, bilyan iyo shimbire dhagaxsataa baaba'shoo cunaye, maantay bartii taagan tahay oo ka yaab badane. Eebbow xaqan kugu baryiye baadilkoo dumee, boqorkii makhluuq iyo khalqiga kaad u barakaysay iyo xaramka naga baylahda ah daafac bilicdooda. Eebbow xaqan kugu baryiye baadilkoo dumee, boqorkii makhluuq iyo khalqiga kaad u barakaysay iyo xaramka naga baylahda ah daafac bilicdooda. Kaasi wuxuu ahaa Taama Baran Weyde oo halkaas waa kaka buskiciyey.
Waxaanu ku duubi doonaa dhowr gabay oo ayaguna isdaba joog ah. Waxa ugu soo horrayn doona maansada la yidhaaho Ma Akhriyey Dareenkaagu. 14-kii Juun 1989-kii dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Xamar ayaan xusuustay maalintii ay gujirsatay. Dhammaan Soomaaliya waxaa ku habsaday cudur magaciisa la yidhaahdo xabad ku xalli. Cudurkaas waxaa ku lumay hanti, dad iyo duunyaba waxaan qiyaas lahayn. Ilaa haddana cid khaladkeeda qirata lama hayo. Anigoo ka murugaysan aafadaas ayaan damcay inaan su'aalo weydiiyo xukuumadda, madaxweynaha, mucaaradka iyo bulshadaba. Isla markaana qolo walba farta ayaan ugu fiiqay goldalooladeedii. Meerisyada tixda ugu dambeeyana Ilaahay ayaan ka codsaday inuu dhibaatadan naga badbaadiyo, muslimkana quluubtooda isu soo jeediyo. Wuxuu yidhi: nabaddii agoomowday, farixii la uus miirtay, geerida arooskeedu iidaha ku soo beegmay, ma akhriyey dareenkeennu. Ubaxyada dhirtoo baahday, xiddigaha abaaroobay, aagaamaha faqrigu buuxshay, aafooyinkaa dhacaya, ma akhriyey dareenkeennu. Kasme laga ugaaroobay, iimaan la'aan cabatay, masiibada itaalkeedu nafsiyada ku aargoostay, ma akhriyey dareenkoodu. Dhiillada astaanteeda ama kaagga gaashaaman, ibtilada ku caarootay, naxdintiiyo asaydeeda, ma akhriyey dareenkoodu. Fidma amarkii ay bixisay, argagixisadii yeeshay, dagaal aayali'idiisa, ummadaha halaagooda, ma akhriyey dareenkoodu. Shalay bala abuurkooda, maanta dhaga adaygooda, berritiyo itaalkooda, ugaarsiga dhammaadkiisa, ma akhriyey dareenkoodu. Isticmaalka dhagartiisa, beelihii u kala ooday, maalmaha israacooda, asaaskeenna aan duminno dareenkii akhriyi waayey. Maamuuska urugaysan, barwaaqada ka ooyeysa, taariikhda ku idlaatay, ilbaxnimada ceebowday, ma akhriyey dareenkiinnu. Sunta ooman faraxeeda, aragtida u rixinaysa, sida ubaxa reexaanta ajashaa la kala boobay, ma akhriyey dareenkoodu. Ninkii aad u eedowday, isna araxda kaa jabiyey, aarsiga tijaabaysan, inta lagu unugooyey, ma akhriyey dareenkaagu. Cadkii eregta loo bixiyey, iimihii ka soo yaacay, qodxihii itaalkoodu abtirsiimaduu yeeshay, ma akhriyey dareenkaagu. Uumiga ka karay ciidda, eexada karaamowday, cadligii arraday waa fog, abaalmarintii uu bixiyey, ma akhriyey dareenkaagu. Wax walbaba arkaa noole, markay quruxdu iimowday, ilwaadeedii kala qubatay, foolxumo amaah siisay, ma akhriyey dareenkaagu. Aarmigu dadkuu laayey, aakhirana loo sahanshay, awr iyo horweyn naaxay, arig iyo lo'dii buuxday, neef axana laga waaye, ma akhriyey dareenkaagu. Sooyaalka arartiisa, dhacda uur xun malaheeda, shaybaarkii lagu eegay, aayaha wuxuu muujay, ma akhriyey dareenkeennu. Dhawaqyada isgaarsiinta, asraarka dhowr qaylo, midba keligii eexaystay inuu guusha ku adkaado, ma akhriyey dareenkeennu.
Shalay taladii kaa oontay, maantiiyo astaanteeda, berritiiyo odoroskeeda, intaad meel ku wada eegtay ma akhriyey dareenkaagu? Cudurrada la soo iibshay, aramida la kaakiciyey, eebada la soofeeyey, balaayada asaaskeeda ma akhriyey dareenkoodu? Abaaraha mashxaraddooda, ildarrida xashaashkeeda, caleemaha ayuxu boobay, baahida la iidaantay ma akhriyey dareenkeennu? Aqallada basaastooda, daaraha agoomoobay, ulajeeddadii dumisay, unuggii falkaa kiciyey ma akhriyey dareenkoodu? Adigoo itaal weyn leh, ereygan ku maansooday, seeftaad afaynaysay ubadkii in lagu laayey ma akhriyey dareenkaagu? Ruuxa nooli ma ilaawo magaciisa oo idii leh, imtixaanka ku hor yaalla ad adayga lagu dhaafo ma akhriday intaad garatay? Taariikhda orodkeeda, waayaha arrimahooda, xilliyada aqooshooda, dhacdo iyo ayaanteeda ha akhriyo dareenkiinnu. Urur kale go'aankiise, anigiyo aqoontayda, inta ila ul iyo diira, inta igu af iyo diin ah, inta wadajirka u aragta aayaha dambe ee qaranka, inta magacuu ugu yaallo astaamaha buluugleyda, inta uu abtiriskoodu Soomaali ku idlaado, inta ila ujeeddaahe midnimada ku soo ururta. Itixaadku waa noo sad, iskaashiguna waa noo hub, isbahaysi waa nagu gar, nagalana adkaan maayo. Eed sokeeye naga leexsan, aqal iyo dad gubi mayno, islaan dhiiggi geli mayno, adduunkiisa dhici mayno, kana magan Ilaah weyne. Cadowgaannu eedownay, aafaduna kala gaadhay, nin amxaara soo raacay, igu yimid ardaagayga, ajashayda doonahaya, isku aragti kaa ma ahin, addimada ka xidhan mayno, waa nin iyo itaalkiisa. Bulshayaha israaciinnu waa guusha ubadkiinna, waa aayihii nolosha, mana garan ujeeddada leh ehelkiinna baabi'iya. Cadowgiinna eeganaya, ajashiinna quruxdeeda, faraxiisa maa aragtid. Islaamnimo ma laga guuray? Aaway culimmadii beeshu? Meeday taladii odayaashu? Mayadaa wax aafaysay mase maqalkiibaa oodmay? Waaye arag ma saadaashay mase doorarba idlaade? Aqoon-yahan ma faallooday? Waxyaqaan ma odhan waayey? Bale waa la eedaaye, abshir kuuma soo hoyso. Bulshoy meeye ubadkaagii? Ilmihii haddaad xaaqday, haddaad odayadii marisay, haddii axadna adan dhaafin, maxaa libinaheed aragtay? Naagaha asaydooda, umulaha baroortooda, arrin wacan miyaad moodday? Abaaraha kulaylkooda, colaadaha ibtiladooda, in Ilaahay naga koriyo, akhris iyo duco ajiiba caadadii ahayd meeday? Iyagii miyaan barinay? Bulsho yahay ugaarowday, ma aqoon yaraa ku badday isafgarad inaad weydo? Ilbaxnimo haddaad moodday aadanaha layntiisa, sokeeyaha arjumiddiisa, adduunyadu baray gudubtay. Ninna samadu kama oodna baryadii Ilaahiise, ananqaafta qalinkayga iyo tebidda uurkayga dhowr erey ku weydiisto. Allow aaminkii dhimaye bahday ururi oo toosi. Allow badatay eexdiiye cadli keeni jaabaysan. Allow aafadiiyo hoogga abshir noogu soo doori. Allow urugadiiyo ciilka farax noo beddelo eelka. Nacaybkiiyo astaantiisa isjacayl allow dhaafi. Allow waadna aragtaaye ku yabooh awooddaada. Malaa'igaha ku addeecsan Ka leh samada aamiinta waan aqbalay Allow raaci. Eebbow adaa amar leh ibaryaanad nagu tiriye Allow noo urbixi maanta. Aadana u kaalmeeye islaamkana u naxariiste keligii awoodaale aday taladii ku agtaale masiibada albaabkeeda furan ood Ilaah weyne. Maskaxaha aqoontoodu isafgaradka dhelin weyday isu keen Ilaah weyne. Eebbow ha nagu eegin ayaan daranta nala taale idlaanaya Allow qaadir waxa haray ammaanayso. Idlaanaya Allow qaadir waxa haray ammaanayso. Kaasina wuxuu ahaa Ma Akhriyey Dareenkaagu, oo waa aad garatay baan u malaynayaa ujeeddadiisii. Waa tahay 26-kii Abril 1990-ka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku dhashay wiil aan u bixiyey Awsame. Isla markaas bishii Juun ee 15-keedii waxaa wiil kale lagu soo qalay hooyadii magaalada Baariis, wiilkaasoo isna loo bixiyey Awsame. Labadaa carruura oo hadda adduunka ku soo biiray iyo saaxiibadooda la da'da ah ayaan damcay inaan uga warramo xilligan la joogo waxa uu yahay iyo meesha la marayo. Awsamayaal iyo kuwa la jiilka ahiba waxay ku soo beegmeen wakhti adag oo dalkeenna gebi ahaantii ay ka jiraan colaado iyo abaaro xaddhaaf ah oo mood iyo noolba lagu hoobtay. Waa xilli xiisadeed oo adduunkoo dhammi wadnaha farta ku hayo, lagana cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ka qarxo meelo muhiim u ah nolosha aadanaha. Carabta oon ururkeeda ka mid ahayn hantideeda iyo garashadeeda midna wax nooguma qaban. Iyadii baana hadda qarka u saaran in laysku jebiyo, dhaqaalaheedii shisheeyuhu gacanta ku hayeenna dib loo burburiyo. Arrimahaas aan kor ku soo sheegay ayay tixdu ka warramaysaa. Gabagabadeeduna waxay ku soo biyo shubanaysaa duco aan u ducaynayo carruurta Soomaaliyeed ee da'da yar in Ilaahay ka samata bixiyo aafooyinka iyo mushkiladaha dunida ka aloosan. Waxayna soo baxday 25-kii bishii toddobaad 90-ka. Wuxuu yidhi: Xamar waa iftiintaye iiddii bil Ramadaan Awsame miyaa yimid? Baariisna udug iyo ubax baa ka muuqdee ma Awsame kalaa yimid? Alxamdu lilah dhalashada cawadiya ayaan kale. Aabba kaalay Awsame, adna kaalay Awsame, u imow awowgaa. Kaalaya agtaydoo aan akhriya kitaabkee hadba aayad iga qora. Awsame iyo Awsame, adduunkaad timaadeen abshir iyo bilkhayr iyo alla mahaddi weeyee ku soo urura liibaan. Kaalay aabba Awsame, adna kaalay Awsame, u imow awowgaa. Wixii aan ogaal iyo aqli idinka weynahay aan idiin iftiinshee balagtayda kaalaya. Ummad ba u timaadeen islaam oo walaalo ah, diin iyo af keliya leh. Laakiinse ma aqaan beledii asmaysaye, qoladii asmaysaye, iyadays idlaysoo dhaawac iyo agoonbaa aqalkii walbaba yaal. Aafiya dhibaatiyo urugiyo colaad iyo eel iyo qabiil baa oodaha u kala rogay. Aarmi iyo hubbaasoo isticmaar ka yimid baan waagii iftiimaba onkodkiisa maqallaa. Ardaalnima ku talin iyo ugaarsi iyo boob iyo jidad layska oodiyo magaalooyin idiloo iftiinkood la waayiyo iimaan la'aan iyo naxariis idlaataa olol lama baktiiyee dabka lagu afuufaa. Ehel iyo qaraabiyo sida laysu oodxigo ayay boogtu aramida iimaha u damaqdaa. Akhbaarihii iyo wararkiiyo isgaarsiintu subaxii adduun kale ma maqashee intii xalay idlaataa lagu soo uruurshaa. Wiilkii abtigay iyo kii adeerkay baan dilay baa ilmuhu ku faanaan. Ulajeedda kiilihi intuu raba ha laayee, tani waa afkalaqaad, waa aafo noo timid, axad garan karaan jirin, arrin noo dhinnaa iyo sheeko uguba weeyaan. Awsame iyo Awsame. Islaac iyo midnimadiyo isbahaysi dhimayo geedkii iskaashigu ubixiyo mankuu dhalay ayax iyo dhuldaa cunay, ayax iyo dhuldaa cunay.
Waxaa wada jir Aamina qoonkii Ilaahay ayasami u yeelee, ninkaan eed ka gelin beel amaan dhiig islaan qabin nacas baanu aragnaa. Awsame iyo awsame, aaran iyo naq lama cuno, ceelashii la oodee, geedkaad istaagtana ugaarsiga hubkiisiyo argagixisa way taal. Alloo noo urbixiyoo aslaax keena mooyee, wallee tani ma aragsama. Awsame iyo awsame, cadligiiyo ammaankaa sidii loo adkayn lahaa intaa lagu addimayaa. Haddana qaar inkaarane isticmaar dirsadaybaa axdigii la gaaraba unuunkiisa gooyoo aqoonyari darteed bay ajasha iyo geerida u qabaan in lagu helo jannadii Ilaahay. Aabba kaale awsame, adna kaale awsame, ma idlayn kitaabkee, aayad kalena iga qora. Ibtilada colaadaha ilxumada ka sii daran aan idiin iftiinshee, maqla erayadaydan. Awal waxaan ogaan jiray jiilaal ugbaadkiyo kayn ubaxle iyo caws awooddiisa saaroo markii uu arradiyee engegaan caleemuhu anfacli'i daraaddeed adduunyadu ku marataa. Hadda eel kalaa yimid. Abaar baa waxay tidhi weligay ma imanine, anigiyo magaaladu maanta ways arkaynaa. Adduunyadu dhammaanteed ogeysiis ha maqashee, bangiyahow albaabada oodo lacagti qaatee. Anigaa aboor iyo ilka doolli yeeshoo kaydkii idlaystaye iidaanta baahida. Abaartii waxay tidhi daaryahay islaameed anigaa ku iibsaday. Asaaskaaga waagii la dhigaayey baan idhi faqri iyo itaalxumaan ku aroosi doonaa. Ujeeddadiina gaaraye ardaagaaga ii gogol. Abaartii waxay tidhi taajirow kuma aqaan, miskiin adigu yaa tahay? Cayri aniga weeyoo awooddayda baratee, anaa meeshan ootaye maxaad ii ag joogtaan? Haddii orod idiin haray albaab aad ka yaacdaan ma idiin banneeyaa? Afka luunku maray iyo isha daya ilmada badan aadana saboolihi alla aaya daranaa adkaysibaa ileen ma leh. Awsame iyo awsame. Abaartii waxay tidhi intii aanan amar bixin soo bandhigin awood culus, inta reer Islow iyo boqor iyo amiir iyo Ugaas iyo wasiir iyo oday sare ka dhalatee weli aqalladoodiyo ku og meel wax lacagow. Magaalada anaa lehe ilmihiinna kala baxa. Arli gaala iyo Yurub diin iyo aqoon iyo waxaa jira anfaaciye ubadkiinna soo bara. Afrikada ma yaal dhaqan laysku sii adkeeyee urur iyo qabiil iyo intaad unugya noqotaan isticmaarku jecel yahay Kanada iyo Urugwaay, England iyo kacootaga meelaha addoomaha Afrikaanka lagu gado. Aabba kaale awsame, adna kaale awsame, ma idlayn kitaabkee, aayad kalena iga qora. Ummadaha colaaddii ummaddaa colaaddiyo waxyeellada abaaruhu dunsheen aayahoodii waa qoon islaamoo imtixaan rabbaaniya ku dhex jira ayaamahan. Itixaadka Carabtiyo jaamacadda ururtoo aan aftida la leenahay weli reerka ma ay odhan ololyaye ma daminnaa. Ogaalli'ina maahee garashiya aqlaan jirin, naxariis Islaam iyo asaas iyo dareen ma leh u damqada asaagood. Adduunkii barwaaqadu ku mannaystay eebbuhu ilmo gaala mooyee inay ubad islaan dhalay ku korshaanna ma oggola. Marka ay uruurshaan Ameerika ay geeyaan hubka uu Israa'iil siiyuu ku iibshaa. Awsamiya awsame, astaadkii ayaa yidhi adeer carabi naagaha aqli iyo ma dhaamaan garashiya awood kale. Kitaab inuu ka eegoo soo akhriyey ma mooddaa. Udgoonow rasuulkiyo ducadii Ibraahiim haddaan eebba u aqbalin ama aan afkoodii aayadaha qur'aankoo la ilaalsho lagu qorin. Aayahooda nololeed marna ruux aqoon lihi wanaaguma odoroseen. Awsame iyo awsame, iimaan hadduu jiro amiiradii iyo boqorradu adduunyadu ay haystaan sake laga uruurshaa islaamkoo dhan deeqdee Meeday aragti wacaney oggolaanshahaagii. Isticmaar nasiibkii markii uu addoonsiga albaabada u soo xidhay adduunyada carbeed baa arsaaq looga dhigayoo oobik wuu irmaan tahay. Noolaba ilaah leh waxba yay islaamnimo irbad iigu qabanine hadday iga ilaalshaan. Arsaaq looga dhigayoo oobik wuu irmaan tahay. Noolaba ilaah leh waxba yay islaamnimo irbad iigu qabanine hadday iga ilaalshaan shirqoollada ad adag iyo isku diridda nacabka ah abaal baan ku qabila. Kadib umal daraaddii erayada kulkululoo afkayaga ka soo baxay waxaan eebba haybsaday inuu soo hanuunsho ummadaha islaamkee la idlaaday gaajada u arxama yidhaahda. Aabba kaale awsame ismudaadka eebbiyo farxad kugu anqariye. Kaan uurka hooyadii maamuus ishaare leh magaca ugu bixiyee rabbi iga aqbalayow adna kaalay awsame. Abshir baan mar kale nidhi dhalashada ilwaadiyo cawadiyo ayaan kale. Intaan qalin anqaasliyo af qoyaan le leenahay shukri aan idlaanayn keligaa ilaalihid. Awsame iyo awsame ma idlayn kitaabkee aayad kalena iga qora. Aan idiin duceeyee kaalaya agtaydoo aamiinta iga gura. Aafadiiyo dhibaatada ka aloosan dunidiyo abaartiiyo colaadaha beeshayadu ku eber tidhi ha arkinee ka nabadgala. Aayadaha qur-aankiyo asmaadii ilaahoo mid mid loo akhriyey baan ood idinka dhigayaa abshir iyo barwaaqiyo deeq ilaah la kowsada. Aynigiiyo jiilkiyo ubadkiiyo walaalaha beesheenna oo idil. Xirsi awliyaadoo ka ilaalsha beladan aqallada u surayoo uursan ugu duceeyee carabkiinna uduga leh edabtiiyo xishoodka leh anafxuma ka dhicin weli ilaahina aan caasiyin aamiin ku soo dhaha. Seeftiiyo awooddii Imaam Cali la siiyee markay aragta gaalada argagaxu ku dhici jiray ee aan il iyo sixir midna soo agmari jirin. Xanaftiiyo afkeediiyo burjigeeda adag baan idiin saaray garabkee ka adkaada cadowgiin. Waxaan eebba haybsaday awooddiisa ka codsaday labadiinna ubaxa ah inaad ka aflaxdaan khayr, aqoon fiican barataan, saaxiibba adagoon kala iila noqotaan, ayaankiinna guusha leh meel ku wada aroostaan, aayaha ka talisaan, ubadkiinna korisaan, odayaal u noqotaan, islaamnimo ku faantaan, waddankana u noqotaan tiir udubdhexaadoon isticmaarku jebin karin. Awsame iyo awsame waxaan sama idiin idhi. Awood iyo nin magac lihi adduunkama dhammaadee haddaad talada eebbiyo ayaankiinna gaartaan, wakhti aad arrimisaan, inaad eexa diiddaan, samahana u aragtaan astaamaha wanaagsane hadhow idin anfici kara. Wixii aan odorosiyo ilaah ducada khayrka leh weli iguma qadinine alfayn iyo malyuun goor shukri iyo ammaantaa alxamdu lilah eebow, shukri iyo ammaantaa alxamdulilah eebow. Kaasina wuxuu ahaa awsamayaal oo labadaa carruura ayaan u warramayay, abaartiina waataa u warrantay iyo wixii jiray. Welila annagaa wax aragnay. Cajiladda inta ka hartay waxaan rabaa dhegaysta inaan kugu duubo dareenjiitayaasha maantada. Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi nin qalbila qur-aanka u aqriyey qaaf dheh ku haraad waaba qalbila yahay. Badda jeexayaa iyo biriga jaanta mariyaaba walee geel jacaylkaanu qabo wowti rabi ruuxa buu yidhi ee ninka la yidhaaho Asman Xasan Dari. Warsame qoys baa ku soo boodo wuxuu yidhi waxaan ahay nin guna oy nin goba gacal wadaagaane geed geed ku maran baan ahoon cidina goynaynin. Cabdulaahi Sagal Magan Oo beer yar ku lahaa Jigjiga agteeda oo roob ah, beeraha roobka ku baxa ah, ayaa roobkii curtay markuu baaqbaaqaya midhihii ku riday. Markaasuu roobkii dhinac walba ka maray oo markaasuu ku di'i waayay ayadii, afarta dhinacna waa uga da'ayaa. Markaasuu yidhi cirka meel dushaada ah ileen dooxid lama gaadhin, ileen laguma doogdhabo haruur rooban kugu daadan, ileen meel aan dani kaa wadayn kama dalxiisootid. Banaa bulxanna waa kii lahaa baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshana daa'in abidkaaye, dadkuna moodin duul wada dhashoon waxu dahsoonayne, dallana ma laha aakhire haddii loo kitaabdaye. Cali Dhuux buu la hadlayay. Dad bahaybsa mooye ayaan sii hundo ogaanin, hebelow ma nabad baa ama ma barideen ayaan horay u weydaaran baa midna yidhi, lama yaqaan. Axmed Dirir Nuur Aadan Qoolaab ina Nuur Tallaaba Nijaasle, nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, anigoo arkayaan waddada ayri gooxulaya buu yidhi. Cumar Cigaalna meel buu deganaa, markaasaa habeen walba waxaa ku soo hoyda koox seediyaashiisa, wuu u qalaa, wuu u qalaa. Markii dambe arigii yaraaday, caana iyo hilib wuxuu siiyey beriis. Markaasay yidhaaheen wuu naga seexday ninkii oo hilib nama siin. Sagalkii guduutaba miyaan sarar hayaa buuran, Soomaali rubuceed miyaan siin karaa hilib wan buu yidhi. Waa runtiis. Aadan Faarax Jaamac Dabaka eri danaakileba waa laga helaa naag la daawada ee Allahayow dad lama caafiye dumar xumaa Ciise wuxuu ku maagay ma aqaan, intaasaa laga hayaa. Salaan Carrabey baa yidhi shansho ariba shirixaa dambaa shuuqa abidkiise, shahwo oday ka qaaliban abtiga shaashadii xumiye, oo ninka abtiga xun odaga ma raacee abtigu raacaa buu ku leeyahay. Sida harag wan weyn laga baxshoo waafi noqon waayey, waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaana mid kalaa yidhi aan la aqoon. Haddii ari qamaamoo qatimay hele qabaal buuxa, qaraabiyo wuxuu ehel lahaa waa ka qabardaare, qoortoo la jeediya dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qayla kuma yaacin kara doon qabowsaday buu yidhi Maxamed Ismaaciil, alla kuu naxariisto. Geeluba ugaasoy hadduu ayda miranaayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddaan ina adeeray ku idhi suuma urugootidna mid baa yidhiyo, qolo waxay yidhahaan waa Raago Ugaas, qolona waxay yidhahaan ma aha oo waa nin kale. Naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolow eh, waa miiska aan ahay, waa maanta saan ahay haddii mid u dhexeeyaaye. Faarax Gabay baa la odhan jiray ninkii yidhi. Waxaad aadanow maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan, lama yaqaan. Garbaduub haddii loo xilood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa waa gomodantaaye, nin walaalki geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Cabdulaahi Suldaantima Caddaan laga hayaa. Nin cirale cadaabkiiba waa lagala ceesaaye, rag caddaaday baa nagu jiree geela noo celiya. Aw Yuusuf Barre ayuu ahaa. Eeriyada i saarani tolkay hagarti weeyaane, ninba hawshu kelibay ku noqon haatan dabadeeda. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badaye, intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadayaa. Jaamac Dayuuro. Waqti bay hayee jadamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigee, walaaye iyo Baadhiis raggii haysan jiray waaye, nin wanaag ku waaraba marba waa yarxirayaaye buu yidhi Guulad Dhoolla Yare oo geel laga dhacay oo ismiir ka dhacay baa inta cisbitaal galay buu gabagaas ugu calaacala ninkii daaweynayey. Kiina wuxuu mooday inuu leeyahay geela ila soo dhici. Markaasuu yidhi jadamigii hadduu qiray ninkii geela qabay inuu ku qaamoobay, asuu qoray ismiiryaan la qaban waa qar soo dumaye, halkee hiilka kaka soo qabtaa waa qisiyayaaba ismaba ay garan. Rodolow nin ramad maalay waa raaxada adduune, raganimo iyo geelii haddii la isu kay raacshay, sow haatan waxaan raadiyaa raanta boqor maaha. Yuusuf Caali Nuur baa la odhan jiraa layidhi, waa nin wuxuu caddaystay oo mindhaashaarubada xoore caddaysay. War ilaa annagaa wax aragnay. Maxamuud Cabdi Shoorshoor ayaa mid wuxuu ku yidhi war magaalada maasida u dhaantid la odhan jiray Xuseen Geedi oo Ciirogaabo ka ahaa dhiisi ayuu yidhi, war magaalada Xuseen oo maasida u dhaantituye, magaaladan anaa ka ilaaha maanta Ciirogaabo ah. Wuu naxay. Markaasuu yidhi, ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo kolkay dhiil la kala gaadho dhawaaqooda keliyay nafluhu dhiman lahaayeen. Waa runtii bal ilaahyo diriirayaday. Faarax Nuur ayaa qolo inay khaa'inta rabtay wuxuu ku yidhi, qarabo iyo kulaaf iyo lucaaf laysku qabanayo, qurus oodan shabaq laysu qubay, qooladii iyo xeelad, qosol beena, fool wada qayaxan, qiilan garanayo, boran afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo oy niman ku taajirahayaan taallada aan joogno, tolmoonihii Maxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyaa uga welweli tay u meelli iyo Asmar Xasan Dari baa lagu sheegay. Sidii wuxuu dirays wada sitoo dalabna eegaayo markuu duudka simo, geelu waa dowlad gooniye. Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Faarax Daad nin la odhan jiray ayaa caato la joogsaday, markaasaa gabdhahii u dhalay oo dhowrihiina wada qaaqaawan yihiin, markaasaa dadkii ehelka ahaa ka wada cararay faqrigiisa iyo cayrtiisa. Naagtuna waa qaylo miiran. Wiil u dhalay oo Nairobi jira ayuu waraaq u diray, inta wadaad u yeeray wuxuu yidhi, qor waxaan ku idhaaho. Adduun gabana ubad wada habla ah oori kululaatay, qor waa waxaan sidaa ula engegay urugadoodiiye, qor ilma adeeradaa geela way igu agmaalaane, qor ayaantii kastaba boostadaan ku ag wareegaaye, qor haddaan aradka gaalada fadhiya kuma ilaaweene, haddaan aabbaha ahay maxaad ii anfici weyday buu yidhi. Warbal intaa u dira. Wiilkii baa warqaddii u tagtay, wuxuu hayey iyo wuxuu heli karay iyo wuxuu yuu soo xaabxaabiyey oo soo diray oo soo diray oo soo diray. Faarax markaasuu barwaaqo meel walba dhigtay oo dadkii ka carari jiray ku soo noqdeen oo geelii iyo arigii oo gabdhihii laga gursay. Wadaadkiibuu u yeertay. Xamdi mahad alla igu xawilay walad xalaaleed, qor. Xamdi mahad anoon xoogsan baan xayn ka buuxsadaye, xamdi mahad xigaalo iyo tol iyo xidid haddaan yeeshay buu yidhi, intaana qor. Faarax Daad buu ahaa. Dhooley Nuur Xidig baa waxaa la yidhi, daraawiish baa kugu soo socotay oo kugu soo duulaysa. Wuxuu yidhi, cirku waa daruuraynayaa goorudi iyaa og, waa la ii dardaar warinayaa darajada iyaa og, anigiyo daraawiish midkii dhiikadii iyaa og buu yidhi. Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog la nabid baa yidhi. Sida ay go'aygii tihi iyo macawisaan goostay ama ay godkii aakhiriya geeri iga baati, gardarriye maxaan Hodan Cabday kaaga go'i waaye. Cilmi Boodhari buu ahaa. Rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahaye, oon weliba kaga miil caddahay miirsa diidaniye, masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska ina afay galo arlada kama miciin moodo, sida koron xiniinyaha la mudmuday, xiniinyaha la muday uma mareeg qaata buu yidhi. Saahid Qamaan buu ahaa oo Ugaas Xaashi gabay ku rideeye. War ilaa annagaa wax aragnay, maxaa rag wax soo yidhi? Yaa lada caanaheed iyo anoo labanka fuudaya, wiilalbaa ilooyaamiyo ila labay fiide, nibidhna yaana geynina haddaan kaa lugbaxa maanta, walle aniga oo ladan buslow kuguma soo laabto. Maxamuud Cali Beeniley baa laga hayaa. Dumarkan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayni, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caada.
Gabayga la yidhaaho Suuro Geli Weydi wuxuu soo baxay 1980.